Waa Maryam Muxudiin Maxamuud. Saa ii jeediin, waxaan ahay qoftaan. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Shalaambood, laakiin Muqdishona waan joogi jiray. Dhibkaan meesha ugu soo gaaray anigoo guursadoo gabar yar ah, waa siinaay suuqa adeeg ka doonaya. Dhibkaan igu dhacay markii layga qaaday isbitaal Alxayaada leegeeyey, waxba laygagama qaban keysanaya leegeeyey. Markii lee dadaalo, dhaqaatiirta wix booga iga dhayeen, waxba uma qabo karnay gabadha, waa neerfee noqotay, waa dalka dibadiisa haddii aa u qaadi kartiin. Annagana waqtigaas ma awoodin inaan tagno. Sidii aan iskaaga noolaa, alxamdulilah, Ilaahay waxba igama haleyn, waa la qabsada nolosheyda, waa ku noolahay, alxamdulilah. Kabacdi operation kalaan galo, kaadida igu xirantay, qaliinaa laygu sameeyey kaadi haysta ah, dhagax weynaa layga bixiyay, alxamdulilah, iyadana waa ka noolahay waana ka fiicanahay. Haddana gobolkaasaan ka imaaday, wiilashaana anaa lasoo xiriiray. Xabadda waxay iga dhacday lafta dhabarka ee dheer korkeeda, marka garbaha saan la ku aadayso meeshaana ka soo baxday. Marka haddii kugu jir leedo way ku dhibaatay leedaa leedhaa, laakiin alxamdulilah, hadda Ilaahay baa iga saaray, waa iyadaa iga baxday xabadda. Walaa qof shaksi haddaan igu danta xabadda iguma dhufan, laakiin xabad wiifto waa la leeyahay, waa xoogaa dagaalo jirjireen meel dheer ka dhadhacaysay hortiisa aan sababtay. Isbitaalka waxaan ku jiray muddo 2 bilood ah. Maalintii layga soo saaray oo inta imid, Ilaahay u naxariisto wadaad adeerkay meeshaan joogay u yeereen reerkii. Intaa isbitaal ku jira waxaa la naagsaas noqotay, waxba kuuma tarayse, xoogaa mid fiican ama ka raadsataa. Marka bal isbitaalkaa ka soo baxda lagu heshiiyey. Isbitaalka maalintii laga keena adeerkay aa la wacay, waxaa la dhahaa kitaabka meherkeeda waa u geey, waxba kale umahayn, gabadhaas waa furna u sheeg. Alxamdulilah, iidan qadartay ka mid tahay. Xanuunka markaas xabadda igu dhaca taasaa xoogaa iga xanuun badneed oo la igu nacay waxyaaba Ilaahay keenay oo qadar. Marka hadda dhaawacayga 10, 11 meelahaas kama yaro inta aan saan ahay. Shalaamboodna waxaan u aadnay waa dagaalaha wadankii ka dhacay, meeshaas waa ku qaxnay. Waxaan ugu qaxnay inaan markeena hore asali ku ahayn. Haddaa tagna meesha aan degnan oo xoogaa magaaladii loo soo noqdanay, guryihii marka qaali laga dhigo, qolkii aan ku degnayn $10 oo kale waqtigaas $50 in laga dhigay, anagana sababo jira aan soo naqaweynin. Aabeen anagoo yaryaroo dhintay, horta agoonimaan kusoo kornay. Hooyadeena noo xamaali jirta, kheyr Allaa siiyo. Markii aan qaxayna xataa iyadaa xamaalaysay. Meeshaasaan degnay, waxaan usoo naqaweyna sababo jira awgeed, guryihii oo qaali laga dhigay, nolosha isbedeshay. Gobolka saasaan u joognaa. Wax i caawiyo hadda, wax ii qabto ama meel i geeyo weli ma arkin. Hal qofaa niyadda ii geliyey, qaraaba ahayn, way tahriibaysa 2008 meelahaas. Waxay dhaha marna waa baxa, haddaa meel tago waxbaa kuu qaban doonaa, isoo duceey. Naag weyn oo haddii la fiirshay i dhali kartona way ahayd. Way tagtay, alxamdulilah, waa mudday joogtay meesha, iyadaaba sharci ka weyso, qaxooti ku noqotay Holland. Waa kasoo tagtay, Jarmal iska dhiibtay, waa lagu soo celishay, sharciyaa la siiyey. Waxay dhahday gabar curyaana iga maqan, saa iiday sheegtay oo ani aan soo korsado, iyadoo 4 jir aan waddo ka helay. Kadibna markay naag weyn noqotay, qaangaartay ee guursatay, ninkii nacay laygu soo celiyey. Haddana aan iida haysto iyo ilmahayga, ninkeyga iga maqan. Waxay ii sheegtay, anigu ma ogi, warqada iisoo dirtay, waxay tiri waa la ogolaaday dacwadan sheegay, waa ku qaadaa. Kasoo tag Shalaambood, intaa imid anoo awoodin xataa baasaboorka dada ii gooyey. Aniga gabadhi markaas i caawin lahayd, Uganda aadaysiinana tiri, baasaboorkeena la siiyey. Ugandadii ummadda dacwada way dhimantaa, ma muddada soo qaadka lii dhahaa ii dhimane, bal iska laabay tiri, cid ma kor saarnaa kartid, maya, cid ma kor saarnaa kartid, yacni muddada hala soo baxa la dhaha way dhiman tahay, iska laabay tiri. Waa laabtay 22-dii Maarsadii la soo dhaafay, aan laydin ogolaaday, waa soo bixaysiin, aa laydinka rabaa safaaraddaas, yacni ilmihii iyo adoogii iyo aniga. Markaa inta imid, gabar kale iyaduna sida anigu ugu dooday waalid u ahayd aa naga dhuumatay. Safaaradda Uganda waa kuna naqan, fiisii waana la soo diiday. Kabacdi odag wuxuu dhaha anigu waa baxa dhulkaa maraa, Nairobi dacwadu bedelaya tiri, iyadana aan dhulkaa maraa, ilmihii waa wadanaa, adigan yani kuma qaadi karo, qof saanaata aniga qaad dhig baabuur saar ma ka bixi karo. Marka waa iska haraysaa, waa iska haray. Wiilal hadda idinkoo kale ahaa ku jireen wiilasha baxaaya iida dhashay, way caawi kareen, laakiin way reebeen. Iidana waxay igu maslaxday inaan soo raadsado fiisa Kenya, aan ka daba tago.
Waa iska laabtay Shalaambood soonkii. Iyagii hadda meesha daraaday galeen Holanti. Kabacdi waxaan dhahay dhulkaan soo mara, haddaa wax ii haysid si alaalsay ugu qaadato. Ilan fiisii Kenya haddii la helana qof iga caawinaysa ma haysanin qarashkii. Waa dhulkaan soo maraahan dhahay. Muslim kale oo dhulka qarashkiisa iga bixiya, ani iyo gabadhii aan raadsanaa. Raadsa i tiri, soo mara, ani wax qarasha kuuma hay, laakiin haddii dacwadaas la ogolaado taasunbaa kuu qaban karaa. Intaa imid dhulkii la maraahaa layiri may istakfurlo. Markaan naqanay, intaan naqanin kahor xoogaa barbaleen wixii meeshina ma awoodi inaan anigi taga, qarash ma haystii, mana soco karo. Iidin mar walba waxay ugu barogaraamsaa inay wax ii tarayso, laakiin wax qarash ayna ii haynin. Wada sheekaysigeygii iyo isla sheekaysigeygii sokoraa igu dhacda. Haddana anoo aad inta ugu xanuunsadoo jooga waxaa lii geeyay istaal Carafaad. Dhakhtar jooga waxay dhahay, haddaad saak wax soo cunin sokoraa qabtaa. Subaxnimeed ani waxba ma cunin, waa cadaysta, waa tegay, waa leega baaray, kaadidaa laga baaray, dhiiggaa laga baaray, sokoraa qabtaa. Waxay sokortaas kuugu imaada barabaleena adiis gelisay, maayna tii dhaxasheeda amba wax laga qaadanayo dadka ma aha, iska yaray barabaleenka. Waa iska laabtay, soo baxay i tiri, haddaa dhul mari karti soo mar. Wiil aan diriseen xagga naagteeda Ameerika jirtoo dhahay, 25-ta bisha sagaalaad aa layga rabaa Kenya inaan joogo, fiisana waa waaye, dhulkaa maraa, waa ku raacahaan dhahay. Waxay caawinaysaa adii gabadhaan ila dhalatay iyo gabadhan kalena adeerkee dhala. Hadda iidan waxaan dhahay, bal haddii qarash la helayo dhulka adna qad iga caawi aan tagno. Markii aan u sheegay inaan soo baxayo, intaasoo dadana aan diyaarsaday, ee qadka waxay isoo dhigtay, dacwadu waa kaa saaray, iska joog. Waa iska joogay. Iidan haddana ilmihii waa qaadatay, mana xiriirnin. Qadka waa ku arkaa laakiin lama xiriir. Ilaahay baa wax bixiyo, dadkana asaa caawiya, taasaana ugu wanaagsan. Tan labaad, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, intii daawanayso ama ii maqasho, waxaan ka codsanaa inay wax ii qabtaan. Telefoon lambarkeyga dii laigala soo xiriiraya waxaa waaye 05859785 ama 02695971, midka markaas ii.